Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaalo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta ugu garqaadayno. Wuxuu yidhi waleexaajadii xumaata iyo xanaaq buu xaalka joogaa. Intiiaan Eeraan iyo Yuhuud iyo Israa'iil iyo Netanyahu iyo magarasa Aayatullaahi Cali Khumeyni iyo Trump intaan sa u dhex dabaalanay, show dalkii Soomaaliya faruhu waa ka baxayba. Odayadii, cuqaashii, waxgaradkii, qabaa'iladii, dadkii tolka ahaa ee ehelka ahaa ee meesha wada deganaayo wada dhashada Soomaaliyeed baa show gorada isdaray. Waxaaba ugu daran reerkii Kuumado Kablalax la ohan jiray iyo reerkii Koombe Kablalax la ohan jiray, waaba isku baaba'eenba. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa barnaamij garsoor ah oo garqaad ah. Geed hoosti baynu maanta fadhinaa. Xerta caashiqa waxaa loo baahan yahay gartaa inaynu siday taa u qaadno. Hadduu barnaamijku soo gaaro sii sheergara, haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, haddii kale nebiga ku sallay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nin Wasiir Caydiid la yidhaahdo baa mayg qaatay. Wuxuu mayg u qaatay ninkii Xamse ahaa, Xamse Cabdibarre, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya buu mayg u qaatay. Wasiirkaas wuxuu ka tirsan yahay maamulka Puntland. Xamsu intuu qabsaday tiir buu la dhacay, tiir si kale waxuma taqaanid. Dadnimadii iyo gobonnimadii iyo nasabkii iyo wixii uu sheeganayay waxba uma dayn. Aleelaqaad ma maqli jirtay? Wasiir Caydiid waa aleelaqaad, waa nin aan waxba reebin. Haddaba maxaa dhacay? Ku noqon maayo dee, wax badan baad daawanayseen Wasiir Caydiid hadalkii uu ra-iisul wasaaraha ku lahaa: Muqdishoaad ku hadhay, marxuum baa tahay, waxba laguma weydiiyo, ogaadeen ma tihid, dadkii Muqdisho ku hadhay baa tahay, Muqdishoaad ku hadhay. Adigu de muuqaaladaa si fiican baad uga dhareegsantihin. Haddaba baashii dhinaca kalea loo rogay. Inta aan ognahayna siyaasiyiintu waa iscaayaan, waa is aflagaadeeyaan, kabahay isla dulmaraan, waxba isuma reebaan. Waa niman halkaa isku eryanaya oo iimaan laawayaal ah oo doonaya hanti. Waxa ay isku dilayaan waxa ay leeyihiin maaha oo wax ummadi leedahay. Haddaba Wasiir Caydiid baan ku horeynaya. Wasiir Caydiid waa aleelaqaad. Aleelaqaadka waxaa la yidhahdaa qofku markuu waalan yahay ama markuu sabiga yahay waa aleelaqaad. Maska kama leexdo, oo dabka kama leexdo, oo diga hulaaqda kama leexdo, oo gungume madaxu qabsanayaa, oo dab faruhu la gelayaa, oo cuntada faruhu la galaa, oo wax kulul iyo wax qabow waa isugu mid ilmuhu markuu yaryahay. Aleelaqaad baa la yihahdaa ilmuhu markuu yaryahay oo guurguuranaya meel walba faraha geliyo, aleelaqaad baa la yihahdaa. Haddii uu waalan yahay oo miyirku ka tagana aleelaqaad baa la yihahdaa. Horta Wasiir Caydiid waa aleelaqaad, waa albaab furan madhaafe, waa fasaxayste, wax allaaliya wixii afkiisa soo mara ayuu ku hadlaa. Cidda ka dambaysa ee daba taagan ee waxaan ay ku wada socdaan ee waxaweeye ku wada guulayaanna waa Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaad ogeedeen daraad maruu hadlayo lahaa Xamse shan dowladood buu waxa weeye ka yahay madax ka yahay. Wuxuu sheegay Puntland iyo Jubbaland iyo Soomaali Galbeed iyo NFD. Khaatumo waa ka reebay. Shanta dowladood uu sheegayo uu leeyahay reerka Daarood iyo hadabaa degan, ama shanta maamul uu sheegayana waa shanta maamul ee Khaatumo waxa weeye kow ka tahay. Wasiir Caydiid horta waa nin la mabda ah oo la shaqaysta oo calooshu shaqaysta ah, madherge ah, oo halkaa laba indhood kula wey. Waa nimaan caqli lahayn, garasho lahayn, damiir lahayn, dadnimo lahayn, caqli ku jirin, wax allaali wixii afkiisa soo mara ku hadlo oo aleela qaada. Waa markaan ka hadlayno Wasiir Caydiid qofka uu yahay. Wuxuu yidhi ninbaa waxaa laga hayaa qofkaad kabaha ka tolaysa kabihiisaa la eegaa. Horta cidda uu ninkani la shaqaysto ay la midka yahay waa Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni dabeecad, garasho, caqli, damiir, dadnimo iyo dowladnimo meeshuu ka taagan yahay oo caqli xumadiisa maanta 2025 dadkii Soomaaliyeed oo waxbartay, dadkii reer Puntland oo waxbartay, adduunkii hore u maray, maanta dadkii Soomaaliyeed ka dhaadhicinaya oo ku dhegan Muqdisho yaan la tegi, Xasan yaan lala hadlin. Shalayna isagu tunka ku sitay. Wuxuu yidhi maalmihii adkaa mar horay tageen, maalmihii adkaa mar horay tageen, maalmihii dadka wax loo yeedhin jiray, beenta loo sheegi jiray, brobagandada dadka laga dhaadhicin jiray, reer Puntland waa reer necab yahay, Soomaali waa isnecabta. War Soomaali waa is wada baratay, qurbihii baan isku baranay, Hawiyihii iyo Isaaqii iyo Dirtii Iyo Daaroodkii kulligood iyadoo wada qaxooti ah oo kaba waaweyn sita bay Yurub iyo Maraykan isugu wada yimaadeen, meel bay wax ku wada cuneen. Waxaa la yidhi baalguuraha iyo carruurta waa loo kala sheekeeya, ismana arkaan. Berigaanu yaran baa noola jiray, caws iyo biyo ku nooshiyey kaalay cun, caws iyo biyo ku nooshiyey kaalay cun baa loola jiray. Caws iyo biyo ku nool markaanu weynaanay baanu ogaanay in lo'da la yidhaahdo. Waa magac u gaara lo'da, caws iyo biyo ku nool baa la yidhahda. Caws iyo biyo ku nool, caws iyo biyo ku nool waa xoolaha oo dhan baa caws iyo biyo ku nool. Khaasatan lo'daa lagu naanaysaa, lagu kunyaa caws iyo biyo ku nool. Laakiin xilligeedii maanta waa lasoo dhaafay. Siciid Cabdullaahi Deni midda ka dhaadhici lahayna waa taa. Ku noqon maayo Siciid Cabdullaahi Deni, barnaamij gaara baan ka hadlaya iyo waxa maanta Puntland ka taagan iyo xaalka iyago halkuu marayo. Baladeegi wasiir Caydiid horta waa ninkaa, balse reerka Kuumada la yidhaahdo, weliba Kuumada de waxaan arkaya odayaal ogaadeena oo afka furtay oo mayg qaatay. Weligeedaa horta nin siyaasi nin siyaasiya caayi jiray, weligeedaa nin siyaasiya nin siyaasiya radin jiray, weligeedaa nin calool shaqaystaa nin maxbuusa caayi jiray, weligeedaa waxa weeye Xamse iyo wasiir Caydiid uguma horreyn waxas caayee. Intii qarjiray qururux waa jiray. Cumar Cabdirashiid baa la caayi jiray, Cali Khaliif Galaydh baa la caayi jiray, Allah u naxariiste, Cabdullahi Yuusuf baa la caayi jiray. Dadku intii qarjiray qururux waa jiray oo weligiiba inta dadku jiraan waa la iscaayayo, waa la is aflagaadaynayo, siyaasiyiintu waa iska dhaansanayay. Markii hore waxaan islahaa war nimankii ogaadeen xoogaa dhiigga ku kacayo, waxa weeye kursiguna markii ugu horreysay haa waa yar cadhaysan yihiin, ha loo daayo. Waxaan arkay mayg socda, mayg socda oo xaaladii inta la fogeeyey hadda kuumaday maraysaa. Waxaa loo kala baxay hadda Kuumado Kablalax iyo Koombo Kablalax baa loo kala baxay. Labada nin ee loo kala baxay ee maanta waxa weeye Kablalax Daarood isku haystaan oo isku eryanayaane, asallaahi caalamuuna biyo cusbana ma safarba, waa Xamse iyo wasiir Caydiid, ama haddaan si kale u idhaahdo waa Xamse iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Labadooduba bar ay ugu yaalaan magaca Daarood Ismaaciili ma jiro. Horayso iyo dambaysa wuxuu dab haddaan idhahno maafkaana gubanaya. Odayaashay ogaadeen marka anu weli ma arag horta oday waxa weeye ama koomba ah dee sida odayaashu sheegay waxay dhaheen Kuumada Kablalax iyo Koomba Kablalax baan u kala baxnay. Horta odayaal koomba weli saa maygaasoo kala qaatay ma arag. Odayaashan horta odayaalaan jeclahay wey, weliba ugaaska. Ugaasku waa gaangista. Ugaaska odayan kale waa igu cusub yahay. Ugaasku waa gaangistar, maalintu doono mayga dhinacu doon u tuuraa. Odayadana waa isimo, ninna waa ugaas, labada ninba waa ugaasyo. Bal waxay la dhegaysataan horta maygan ugaasyadu qaateen waa ugaasyo rasmiya, maaha qof siyaasi. Kadibna reer dalkay laba kelmadood baa odhanaya. Bal horta maygan ila dhegaysta.
Ilaahay suu abuuray Majeerteen fidmay la wareegay, waa fidmo walayaal. Majeerteen oo dhan baa fidmo walayaal. 150 sano ka hor baa lagu gabiyey adduunkii nagaa idinkiiyo naagaha rogay. Nairobi iyo Xamar horaad nag uga siiseen, noodkaa xun iyo gaaladaad nebiye mooday. Nacallaa Majeerteen ku yaal nolol ma haystaan buu yiri. Annagaa hadda u taagan, annagaa u xaydxaydanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, annagaa taageeraynaa. Hadduu waktigiisu gaadhuu doonana waanu ugu dari.
Horta odayaasha wuxuu yidhi ninka oofaha weyn ee la ilmeeyey jacaylka ereyaan idhaahdo, labadiina alool la ereyaan idhaahdo. Horta odayaasha isimada ah ee ugaasyada ah qadaf baa ka dhacay, Ilaahay baa ina dilayay. Xaaladduna waxay joogtay niman siyaasiyiin ah oo isu jawaabaya oo iscaayaya oo wax kala riixanaya oo wax waxa weeye tol ah oo ehel ah oo waxa weeye maanta Axmed Madoobihii shalay waxa weeye Deni ay is haysteen waa kaa maanta Ogaadeenna ma heshiisin, Kuumadana ma heshiisin, Majeerteen iyo Harti iyo Koombana ma heshiisiine, Imaaraad baa horta heshiisiiyey. Waxaan rabaa odayaasha iyo dadka waaweyn ee waxa weeye miidiya inta soo fadhiistaan dad ehela oo wada dhashay oo weliba iyago xasaanadlo isma caytamaya inaan mid ka dhaadhiciyo. Axmed Madoobe iyo maanta Deni way is wataan, Kuumadana ma heshiisin, Koombana ma heshiisin, Absamana ma heshiisin, Hartina ma heshiisin, baladeegay Ogaadeenna ma heshiisin, Majeerteenna ma heshiisin, bal Maxamed Subeer iyo Maxamuud Salebaan ma heshiisin. Imaaraad ba isugu yeedhay oo heshiisiyo yidhi walaha dantina dan baynu leenahay, waxa weeye Axmed Madow Deni taageer oo isdhudhunkada shaarbaa iska dhunkada. Nimanka siyaasiyiinta sheegtaana waa niman iimaan laawayaala, cid idinka badisa ma jirto, waad garanaysaan. Kilibkii afraad baan arkayaa Ogaadeen oo social media wareegaya oo waxa weeye ilma adeerayaal oo tolow aad waxa weeye aad ku caytamaysaan.
Xaashaa lile, wixii xun waa laga xishoodaa. Dad gob ah, caqli badan, garasho dheer, suugaanyahanaa, cuqaal ah, waxgaradaba ahayd. Madaxa meel ka sarreysa la taabtaa ma jirto. Baladeygii ugaasyo dhan inay sidaa waxa weeye u hadlaan, xaashaa lilla. Xamse waa siyaasi wey, waa nin siyaasiya. Beri waxaa lagu caayaya, lagu baxsanaya, lagu eriyaya Xamse waa kursiga. Waxaa lagu haystaa waa kursiga, waxaa lagu maagaya waa kursiga, waxaa lagu ammaanaya ama lagu dhaleecaynaya waa kursiga. Beri hadduu kursiga ka dego, nin ogaadana Maxamed Subeero waxa weeye reer Cabdullaawi halkaasuu maraya, cid allaaliya cid qabsanaysaa ma jirto. Kuwii ka horreeya cid haysata miyaad aragteen? Cumar Cabdirashiid cid hadal haysa miyaad aragteen? Cabdiweligaas wax ka hadlaya miyaad aragteen? Baladeegi Xasan Cali Khayre waxa weeye Muqdisho jooga, cid ka hadlaysa miyaad aragteen? Waxaa lagu dhaleecaynaya talow waa kursiga, kursigaasaa lagu haystaa. Waxa weeye waxbaa la kala jiidanayaa. Niman calooshoodu shaqaystayaaloo tuuga ah weeye siyaasiyiintu Soomaalidu. Laakiin waxaa ceeba, foolxumaa ah oo waxa weeye aan gobonnimo ahayn in waxa weeye odayadeennii, cuqaasheenii iyo waxgaradkeenii iyo ugaasyadii Daaro Ismaaciilinta halkaas soo fadhiistaan inay waxa weeye qabaa'il lacaayaan. Caydiid waa aleelaqaad, waa calooshu shaqayste, waa qof maran. Baladeegi ogaadeenna ma cayno, ogaadeen ma oran. Allele kelmad baan ka arkay uu leeyahay ogaadeen looma dhashay waa la noqdaa, waa qadaf. Baladeegi imaa Xamse waxay is yidhahdeen dee Xamse iyo isagay u bannaan tahay, tolow odayaashan iyo cuqaashan iyo waxgaradkeenna uma bannaana. Qolyaha hartigana mid baan leeyahay, war wasakh baa tihiin, waryaaraheen wasakh baa tihiine. Ogaadeen kursiga waa maalinkii ugu horreeyey uu fadhiisto. Ilma adeerayaalow, nimankaa tolkeenay Absamay ee ogaadeen hala daayo, waxba hadeer kama hadhin kursigii xilligiisi dhammaa. Bal hadda eegay, waxa weeye ogaadeen markii ugu horreysuu ra'iisul wasaare noqdo weeye. Caydan dulqaad bay rabtaa. Tusaale aan siinaya nimankan abtiyadaya Dhulbahante, waagii hore caydu uma dulqaadan jirin. Dhulbahante maalinkaa wax ka sheegtid 15 Dhulbahanta ah oo guriga hoosta taagan baad arkaysa. Soo deg hooyadaa, soo deg, oo de inay kaa dhameeyaanna waxba kuma aha. Dee Dhulbahanta waad garanaysaan, 15 nin baa hoosta kuusoo istaagaya Dhulbahanta. Hadda afar guriga ilinkiisa laga kaxaynaya, saddex kalaa ku imanaya. Qof kasta oo miidiyaha jooga oo Dhulbahante wax ka sheegi jiray waagii hore 17 mindiyood buu qaadan jiray markuu suuqa marayo, tolkii oo dhan buu u yeeran jiray. Intaa Dhulbahanta iska ilaalin jiray. Dhulbahanta cayda ma aqoon, uma dulqaadan jirin. Laakiin maanta Dhulbahanta caydii buu bartay, siyaasadii buu bartay. Caawa iyo bari haddaa Dhulbahanta ku dhooqaysanaysid oo waxaad doonto ka sheegaysid oo khaatimo aad tifirtifir u qaadaysid, lagama yaabo hal qof oo Dhulbahanta inuu il qalloocan kugu eego. Baladeegi ilmaada rayaalo markaa hartiyow, hadda odayaashii ismadii afkaad waxa weeye ceeb baad afka u gelisay. Habar Majeerteen baynay dhaafeen, Maxamed Harti baanay dhaafin, Dhulbahantaanay dhaafin, Koon baanay dhaafin. Wixiiba waxay ka dhigeen makaan baabacay. Waxa ugu yar ee odayadaasi sheegeen, waxa ugu yar nacallaa Majeerteen ku yaaleen nolol ma haystaan, waa kelmadda ugu yar afkooday furteen. Ilmaada rayaalo marka nimankaa ogaadeen intay cayda la qabsanayaan oo siyaasadda la qabsanayaan oo Xamse Cabdibarre inuu ra'iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed yahay ay ka dhaadhacayso, ilmaada rayaalo hala daayo. Oo weliba dhooqaystow, dhooqayste wasiir Caydiid aleelaqaadow, allaha hadduu alleeyahed qof islaama tahay, mar dambe Xamse Cabdibarre waxbaa ka sheegi. Reerkii ogaadeen hadhoma ilaa cuqaasha baa miidiya soo talow ogaadeenow. Ilmaadeerayaal waxaad tirahdeen waa ku saxantiin, idinla yaabi mayno. Waxaan annaga waxaa weeye maalinba maalinba heer bay baashu joogtaa. Dadkoo dhan baa waxaan soo maray xilli aan cayda loo dulqaadan jirin baa jirta. Marka ilmaada reer idinla yaabi mayne, idinkuna cayda dhima, idinkuna cayda dhima. Xamse waa ra'iisul wasaare, waa la maagi, waxbaa laga sheegi, waa la caayi, waa la aflagaadayn, isaga iska daayay ehelkiisa iyo asalkiisa iyo farciisa la higaadinaya. Bal hadda eegi ilmaada reer, ninku waa ra'iisul wasaare. Odayaalow idinkuna maygan dhiga, dadkana ha isku dirina. Kuumada iyo Koombana waa laba nin oo walaala ah oo oday wada dhalay. Siciid Cabdilaahi Deni iyo ninkii wasiir Caydiid iyo Xamse toonna isku nici mayno. Odayaashana waxaan leeyahay istaakfuralaysta, waxba maydan oran, cid wax maydan dhimin, tolkiin baad yar dharbaaxdeen, xaq baad u leedihiin inaad waxaad doontaad tirahdaan, cid wax idiin haysataa ma jirto, fasax baad haysataan ee idinkuna Ilaahay u toobadkeeno. Waxa weeye kubadda dhulka inoo dhiga. Warbaahintaan maqlaa oo baasi Eeraan iyo Falastiin iyo dagaal caalamiya baan ku jiray, dagaal caalamiya hoostaydii bay ka qaraxdayba, labadayda lugood dhexdooda bay ka qaraxdayba. Dagaal caalamiyaan ku jiray, heer caalamiya. Netanyahu baan riinga la saarnaa oo naasaha ka garaacay.
Tolkay baaba naasaa iska garaacaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War khayr iyo baraka idin rajaynaya. Barnaamijka sii shargaraya. Tolow dagaalka, tolow colka jooja, tolow colka jooja. Halkaa sheekada ha lagu xidho, hala dhalayna ha laga noqdo. Warsan iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.